Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
In dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro, xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno.
Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in uu jiidda hore ee dagaalka tegi doono si ciidamada uu dhiirigeliyo. Kumaandooska Gorgor oo safar dhulka ah ku tegay Muqdisho ilaa gobollada dhexe. Amiiradii Shabaabka oo lagu qasbay in ay xijaabo isku qariyaan. Jenaraal Odawa oo cod dheer ugu sheegaya in ay isdhiibaan. Iyo wararkii ugu dambeeyay furinta hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu jiidda hore ee dagaalka tegi doono si ciidamada uu dhiirigeliyo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markan qorsheynaya in uu aado furinta hore ee dagaalka looga soo horjeedo Shabaab ee ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu ku hormari doono gobolka Hiiraan oo kacdoonka uu ka curtay iyo qeybo kale oo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee uu u tagayo jiidda hore ee dagaalka ay tahay dhiirigelinta iyo sare u qaadidda dareenka maskaxeed iyo midka hogaamineed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadka ka saaran qarankiisa inuu adeego isaga oo xil haya iyo isagoo aan xil hayn intaba. Waxaana Farmaajo uu sheegay wacadna uu ku maray in marnaba uusan indhaha ka fiirsan doonin dagaalka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay uga soo horjeedaan dagaalka Shabaab ee ka curtay qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana xogtan aynu ka helnay kadib afhayeenkiisa gaarka ah ee Farmaajo, Cabdirashiid Duqa, oo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in Madaxweyne Farmaajo uu si joogto ah ula xiriiro ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira, isagoo ku dhiirigeliyey in ay dagaalka sii wadaan. Wuxuuna si gaar ah ula xiriirayaa Jenaraal Odawa oo dagaalka hogaaminaya, isagoo u sheegay in uu dhowaan booqan doono si ciidamada awoodda badan ee uu dhisay guusha ula qaybsado. Warka ayaa waxaa si weyn uga naxay kooxda Damul Jadiid oo hadda cadaadis ku bilowday saraakiisha ciidanka si uu u guuldareysto ama ay u guuldareystaan, iyagoo ku xamanaya Madaxweyne Farmaajo oo ciidanka muddo 4 sano ah dhisayay in mar kale iska indhatiraan howlaha adag ee qarankan uu hayo. Waxaana Farmaajo markan uu ku dhiiranayaa in uu tago goobta dagaalka isagoo aan baqdin ku jirin, balse waxaa socda qorshe Damul Jadiid ee ku dooneyso inay ku fashiliso booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo qeybo ka mid ah furimaha dagaalka. Haddii Farmaajo uu tago furimaha hore ee dagaalka, waxay fashil iyo cambaar weyn ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga hadal mooye ficil aan laga hayn, welina aan tegin goobaha dagaalka, taasoo ku xaqiijinaysa in aysan markana dowladda federaalka diyaar u ahayn in lasoo gabagabeeyo dagaalka Shabaab, iyagoo markan qorsheynaya dhabarjebinta ciidamada iyo in ay xilka ka qaadaan taliyayaal muhiim ah oo hoggaanka u haya howlgallada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaga hogaaminaya kacdoonkan shacab ee ka curtay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda la qorsheynayaa in toddobaadka soo aadan dhexdiisa uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka, sida uu shaaciyay afhayeenkiisa gaarka ah Cabdirashiid Duqa oo warkan si cad ugu soo baahiyey bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka. Farmaajo ayaa waxaa sugaya geesiyaasha qaranka inay kusoo dhaweeyaan jiidda hore ee dagaalka, maadaama uu soo arkayo ciidamo isaga uu dhisay oo awood kula wareegay qeybo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Farmaajo ayaa hadda u muuqda in uu dhiirigelinayo ciidamadii uu isaga soo dhisay, islamarkaana ka dambeeyey maskaxdiisa in Soomaaliya ciidamo awood badan ay yeelato. Waxaana gebi ahaan ciidamada u dhararayaan inta Farmaajo uu kasoo gaarayo qeybo ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Mudug oo dagaalada xooggiisa ay ka socdaan.
Dhinaca kale, Kumaandoosta Gorgor ayaa safar dhulka ku tegay Muqdisho ilaa iyo gobollada dhexe, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in awoodda ciidanka dowladda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee kor u soo kacayso. Ciidamada Kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa safar dhulka ku tegay Muqdisho ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb, iyagoo 14 sano kadib markii ugu horreysay la arkay ciidamo Soomaaliyeed oo si kolonyaa u socda oo iyagoo badqaba Muqdisho ka baxay, iyagoo nabad qabana tegay gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa ku muujinaysa inuu sii dhacayo gobolka Shabaab iyo kasaarimintooda Soomaaliya, iyo inay sare u soo kacayso awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamada Gorgor ay sii mareen tuulooyin iyo deegaano gacanta ay ku hayaan Shabaab si ay u gaaraan deegaanada ay u socdaanna waxa ay waddada isaga caabiyeen kooxo ka tirsan Shabaab oo dhexda u galay kolonyada sida la sheegay. Inkastoo arrintani noqonayso arrin farxad gelinaysa geesiyaasha qaranka in awooddooda markan ay la soo baxaan iyagoo shidaal ka helaya shacabka iyo dowladooda, haddana arrintan ayaa mudan dhiirigelin iyo in lagu ammaano ciidanka qaranka Soomaaliyeed, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay bogaadin iyo ammaan maanta dhan la daba taagan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleyda, taasoo niyadjab kale ku abuureysa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa cod dheer ku sheegaya inay is soo dhiibaan saraakiisha Al-Shabaab oo la sheegay markan ay bilaabeen kala dhuumasho xilli howlgallada ay sii xoogeysteen. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay inay jiraan gacantana lagu qabtay rag amiiro ah oo indhashareer xiran sida uu sheegay, wuxuuna ugu baaqay amiirada kale ee weli ku jira safka Shabaab inay dowladda is soo dhiibaan si naftooda loo badbaadiyo. Hadalka Jenaraal Odowaa ayaa ku soo aadaya in dagaalka Shabaab laga soo horjeedo meeshii ugu xumeyd uu marayo, ismar ahaantaasna xaaladda markan ay sii kululaanayso. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Jenaraal Odowaa ku dhiirigelinayo in uusan dib u soo eegin gadaashiisa ee hore u socdo, isagoo kaashanaya geesiyaasha qaranka. Waana dhiirigelinta Farmaajo sababta keentay in Odowaa uu sii laba jibaaro howlgalka iyo weerarada ka dhanka kooxda hubeysan ee Shabaab. Ugu dambeyn, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka, saddex ka mid a Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax ay iyagu aasayeen sida la sheegay. Saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ay ku aasayeen deegaanka Baardhabaq ee la yiraahdo waa Baardhabaq oo hoostaga ah degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xubnahaas ayaa doonayay inay miinooyinkan ku qarxayaan waddada xiriirisa ee Buulo Burde iyo deegaanka Baardhabaq oo ay isticmaalaan ciidamada dowladda, balse iyaga oo ayay ku qarxday miinada sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa gaaray goobta uu qaraxu kula kacay xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay sawirada goobta ay miinadu kula kacday saddexdaasi nin oo ku hubeysnaa qoryaha AK-47, kuwaas oo lasoo bandhigay midadkooda oo aada u gogo-ay. Al-Shabaab ayaa miinooyin ku aasay inta badan waddooyinka isaga kala goosha deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, taasoo cabsi badan ku abuurtay dadka iyo gaadiidka ku safraya dhulka, iyadoo mararka qaarna ay miinooyinka la kacayaan dad rayida. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan shaaciyay in Beledweyne iyo Buulo Burde ay isku fureen, islamarkaana ay waddada xiriirisa ka saareen dhammaan miinooyinkii ay Al-Shabaab ku aaseen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.